Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Puntland oo si toosa uga hor timid qorshaha wax kabeddelka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulan ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ku soo dhammaaday buuq iyo gacan ka hadal. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha laysku hayana barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Maamulka SSC Qaatumo oo soo bandhigay maxaabiis ay sheegeen inay ka qabteen Somaliland. Maxaa looga hadlay shirka golaha wasiirada oo lagaga hadlay qodobo weliba xasaasiya? Xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland oo ka hor yimid dib u dhaca ansixinta xeerka cusub ee doorashooyinka. Dowladda Turkiga oo gargaar u soo dirtay Soomaaliya iyo faahfaahin laga bixiyey amuurahaasi. Kenya ciidamadu waxay soo bandhigeen agab ciidan oo ay sheegeen inay ka qabteen Al-Shabaab, islamarkaasina ay dileen xubin ka tirsan ururkaasi.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno diidmadan ka timid Puntland ee ku aadan arrimaha dastuurka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee toddobaadkan ee maamulka Puntland, waxaana looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka. Sidoo kale waxaa markaas looga hadlay arrinta wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada ayaa waxyaabo badan lagu falanqeeyey, waxaana markaasi Puntland ay sheegtay inay markaasi ay diidan yihiin wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo markaasi ay wado xukuumadda Soomaaliya sidii wax looga bedeli lahay. Go-aanka kasoo yeeray maamulka Puntland ayaa wax markaasi kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay wado qorshe wax loogu bedelayo dastuurka kumeel gaarka oo salka ku haya marka la eego qodobadii kasoo baxay shirka golaha watashiga qaranka ee soo idlaaday sanadkan dhexdiisa, kaasoo markaasi aysan qayb keen marka la eego kulankaasi Puntland oo uu ka maqnaa madaxweynaha maamulkaasi. Qorshuhu xukuumadda ayaa markaas lagu wadaa in golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay horgeyso wax ka beddelka qodobada dastuurka kumeel gaarka kamid ah. Qodobada la filayo in wax laga bedelo ayaa waxaa kamid ah wax ka beddelka marka la eego mudaxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale habka loo soo dooranayo madaxda dalka Soomaaliya. Bayaanka kasoo baxay Puntland waxaa lagu yiri: Puntland waxay si cad uga soo horjeedaa wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya iyadoo dana siyaasadeed laga leeyahay. Dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka waa heshiis bulsho oo kuna dhisan isfaham siyaasadeed iyo dib u heshiisiineed qaran kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, waa madaxtooyada maamulka Puntland.
Waa gart, Liban, intayna ka bixin isla Puntland, maantay foodo culus baa ka dhacday fadhigii baarlamaanka uu lahaa, gacanta laiskula tegi gaaray. Maxaa arrimahaasi maantay ka dhacay? Maxaase la isku hayay?
Waxa cirka isku sii shareeraya xiisada ka dhex aloosan baarlamaanka Puntland, iyadoo ay markaasi soo baxayaan khilaaf ku saabsan wax ka bedelka, marka waa wax ka bedelka xeerarka doorashada oo dhowaan markaasi loo gudbiyey baarlamaanka. Kooxaha xildhibaanaha oo markaasi loo qoondiyey in ay hagaan sharcigan ayaa markaasi maantay waxaa halkaasi ka dhacday marka la eego khilaaf xoogan oo dhinacyadu ay iska soo horjeesteen. Gudoomiyaha ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa kamid ahaa sida markaasi la sheegayay dadka doonayay in sharcigan wax ka bedelka ama sharciga doorashada ee doorashada qofka codka ay soo saareen guddiga marka la eego doorashooyinka Puntland in markaasi ay qayb ka yihiin in ay hormariyaan. Waxaana maanta ka dhacday marka la eego khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay dhinacyada. Muuqaal laga soo duubay kulanka baarlamaanka ayaa la arkayay xildhibaano careysan oo markaasi isku baxsanaya hoolka dhexdiisa, iyadoo qaarkood markaas la kala qabtay. Buuqa ka dhashay baarlamaanka ayaa waxaa markaas sabab u ahay.
Kadib markii guddiga loo xil saaray xeerkan ay soo jeediyeen in dib loo dhigo meelmarintiisa, iyadoo la eegayo xaaladda amni ee ka jirto magaalada Garowe iyo sidoo kale fursadda markaas loo haysto in guddiga dhexdhexaadinta ay ka howlan yihiin in la horkeeno mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweynaha maamulka Saciid Cabdullaahi Deni. Dhinaca kale, waxaa markaas lagu wadaa in saxaafadda ay la hadlaan, sida wararka u sheegayaan, xildhibaanada diidan xeerka doorashada in la meel mariyo, kuwaasoo markaas laga yaabo in ay markaasi dhowaan ay saxaafadda la hadlaan. Wararka qaar waxay sheegayaan, Mawlid, ee soo baxaya in guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo markaasi kala daray guddiga hore, kaasoo markaasi lagu wado inuu magacaabo guddi cusub oo markaasi meel marinaya xeerkan doorashada ee dhalisay khilaafka xoogan ee arrimaha doorashooyinka Puntland.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood waxaa la sheegay maanta in lagu soo bandhigay maxaabiist la sheegay in laga qabtay Somaliland, sida uu sheegay maamulka SSC Khaatumo. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa, Liban, arrimahaasi?
Maamulka SSC Khaatumo waxay shaaciyeen ilaa 7 maxbuus oo ay sheegeen in lagu soo qabtay dagaalkii cuslaa ee dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo ee shalay ka dhacay gobolka Sool. Waxaana markaasi dagaalkaas ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa jirto in xubnaha lasoo bandhigay ay gaarayaan ilaa 7 ruux. Waxaa la sheegay laba xubnood kamid ah inay ka tirsanaayeen guutada birshaha ciidamada militariga Somaliland, halka kuwaasoo markaas lagu kala magacaabo Farxaan Yaasiin Cismaan iyo Axmed Cabdi Aadan, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay kamid yihiin raggii shalay lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay ee deegaanada lagu magacaabo Buqdhar Kenya iyo sidoo kale deegaano kale oo shalay aad loogu dagaalamay. Waxaana markaasi maanta lagu soo bandhigay gudaha magaalada Laascaanood. Ilaa hadda dhinaca Somaliland wax war kama soo bixin oo ku aadan maxaabiista la sheegay in looga qabsaday dagaaladii cuslaa shalay ay la galeen ciidamada SSC Khaatumo ee gobolka.
Waaya, dhinaca Somaliland, xisbiga Wadani waxaa la sheegayaa inuu ka hor yimid xeerka wax ka beddelka doorashada. Arrimahaasi, Liban, bal inooga waran.
Mawlidow, xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani ayaa maantay waxay soo saareen war-saxaafadeed. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa kasoo horjeestay in muddo bil ah dib loo dhigo ansixinta xeerka cusub ee doorashooyinka xukuumadda Muuse Biixi. Maxamed Xaaji Yuusuf oo markaas ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ayaa markaas warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in ay tahay wax laga xumaado go'aanka markaasi dib loogu dhigay ansixinta xeerka doorashooyinka markaasi ee ku aadan golaha guurtida. Xildhibaanka oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay arrinkaasi kasoo horjeedaan oo aysan aqbali doonin. Waxa uu intaas ku daray in markaasi arrinka looga baahan yahay si wadajir ah in looga hadlo, iyagoo eed u jeedinaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay sheegeen in markaasi loo baahan yahay in wax laga qabto arrimaha haatan taagan, iyadoo ay markaasi dood adag ka keeneen in muddo bil ah dib loo dhigo. Sidoo kale waxay markaasi si qiiro leh uga hadleen marka la eego in loo baahan yahay madaxweynuhu inuu iscasilo, sida hadalka u dhigeen. Gudoomiye ku-xigeenka marka la eego xisbiga Wadani waxa uu yidhi Muuse Biixi 5 sano iyo wax la jiro ayuu markaas dalka madaxweyne ka yahay, waxaana moodaa si jees jees ah inuu markaas arrinkan uu uga dalin leeyahay. Waxaa markaas ugu baaqayna inuu iscasilo, siduu hadalka u dhigay. Shalay ayay ahayd markii mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay soo saareen go'aan ku aadan in dib loo dhigayo xeerka arrimaha doorashooyinka muddo bil ah. Arrintaasi waxaa aad kaga hor imaanaya xisbiga Wadani ee markaas kamid ah xisbiyada mucaaradka ee aad kaga soo horjeeda hanaanka haatan xukuumadda wax ku wado.
Waa gartay. Magaalada Muqdisho aynu eegno, shirka golaha wasiirada qodobo xasaasiya looga hadlay baa layidhi, Liban, arrinkaasi bal inoo faahfaahi.
Shirka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ahay mid xasaasiya oo waxyaabo badan looga hadlay, waxaana lagu soo bandhigay marka la eego arrimihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha ka taagan dhinaca waa dhinaca marka la eego dhanka ammaanka, laga dagaalanka Al-Shabaab, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dhanka fatahaadaha. Kulanka waxaa markaas shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana inta badan diiradda lagu saaray saameyntii ka dhalatay roobabkii ka da'ay Soomaaliya, fatahaadaha kala duwan. Sidoo kale waxaa kulan kasoo qayb galay madaxda hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya, kuwaas oo soo bandhigay in dad markaas ku dhow 2 milyan oo qof in ay waxyeello kasoo gaartay marka la eego daadadkii halkaasi ku dhuftay guud ahaan qaybo kamid ah gobollada dalka. Waxaa halkaasi la sheegay inay ku dhinteen 96 qof, sida ay sheegtay marka la eego hay-adda.
Qoraalka oo ka soo baxay golaha wasiirada waxaa markaas lagu sheegay in xukuumadda ay markaasi wado gurmad weyn oo dadkaasi loogu gargaarayo, maadaama ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo degdeg ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shirka guddoomiye gabagabadii waxa uu sheegay in loo baahan yahay in waxyaabo badan dalka laga qabto, wuxuuna ka warbixiyey safar uu dhowaan ku tegay gobolka Gedo, wuxuuna soo bandhigay baaxadda saameynta ka dhalatay daadadka iyo roobabka ku dhuftay Soomaaliya. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada waxay warbixino la xiriira ammaanka guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxay ka dhageysteen wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga.
Waa gartay, waa yahay arrimahaasi Liban, abaaraha iyo gurmadka la wado iyo daadadka ayaan ula jeedaa iyo fatahaadaha dhacay. Dowladda Turkiga waxaa la sheegayaa inay soo dirtay gargaar Soomaaliyana loogu talagalay dadka ay saameeyeen daadadku. Bal arrinkaasi maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Dowladda Turkiga ayaa gargaar usoo dirtay Soomaaliya, kaas oo markaas loogu talagalay in wax looga qabto dadka ay saameeyeen fatahaadaha xooggan ee ku dhufta Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya Maxamuud Macalin ayaa deeqdan gargaarka ka gudoomiyay hay-ad markaasi laga leeyahay dalka Turkiga oo markaasi lagu magacaabo Humanitarian Relief Foundation, oo ah hay-ad Turkiga oo ka shaqeysa arrimaha bini'aadanimada. Gargaarkan ayaa iskugu jiro, sida markaas lasoo bandhigay, maryaha loogu talagalay in laga qaato kaneecada, teendhooyin casri ah oo la sanayo qoysaska kasoo baarkacay deegaanadii daadadku ay ku dhufteen oo markaasi guryahooda ay saameeyeen. Xirmada gargaarka ee ka timid dhinaca Turkiga ayaa la sheegay in ay wax badan ka bedeli doonto hanaanka marka la eego dhibaatada ka taagan ee Soomaaliya ee dhanka roobabka. Gudoomiyaha Sodma ayaa uga mahad celiyay hay-adda Turkiga sida markaasi deeqsinimada leh ay u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Gargaarkan ayuu sheegay in markaasi loo qaybo doono ee dadka tabaaleysan ee ku dhibaatoonaya gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wakiilka mu'asasada hay-addan kheyriga ee Turkiga ayaa markaas waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in ay sii laba jibaaraan garab istaagga ay u muujinayaan shacabka Soomaaliya xilliyada dhibaatada ay jiraan, wuxuuna soo qaatay marka la eego dhibaatooyinka haatan Soomaaliya ka jiro. Turkigu wuxuu dhahay wuxuu markaas sii ballaari doonaa gargaarka bini'aadanimada usoo diraya Soomaaliya. Waxa uu sheegay in haatan intaan ay tahay hordhac, balse ay jiri doonaan marka la eego gargaar kale oo ay soo gaarsiin doonaan dadka shacabka.
Dhanka Kenya waxaa la leeyahay waxay soo bandhigtay agab ciidan oo ay sheegtay in Al-Shabaab laga qabsaday, islamarkaasna la dilay xubin Al-Shabaab ka tirsan. Liban, waxaynu xog dheeraada ka haynaa arrinkaas?
Koox amni oo markaasi ka kooban dhowr hay-adood oo dhanka Kenya ah ayaa weer ku qaaday xero sida la sheegay ay ku sugnaayeen Al-Shabaab deegaanka markaasi lagu magacaabo Dablaweyn oo ka tirsan degmada Ijaare ee ismaamulka Gaarisa, waxayna ku dileen hal dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen boolisku. Tuhmanayaal aan tiradooda la garanayn ayaa baxsaday iyagoo dhaawac ah, waxaana sida markaasi hay-adaha ammaanka ay sheegeen ay markaasi wadaan baaritaano ku aadan arrinkaasi oo ay sameynayaan ciidamada ammaanka. Kooxda ammaanka ee kala duwan ee dalka Kenya waxay markaas soo heleen agab ciidan oo kala duwan oo markaas ay ku jiraan qoryaha loo yaqaano AK-47 iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee dhanka ciidanka. Sidoo kale waxaa ku jiray ilaa 90 xabo oo rasaas ah, daawooyin, cuntooyin, sidoo kale agab kale oo kala duwan. Waxaana sidoo kale ay soo heleen, sida markaasi ay sheegeen, sahay caafimaad oo markaasi kooxihii ay markaasi weerareen ay isticmaalayeen. Booliiska ayaa sheegay in ay kordhinayaan howlgallada lagu baacsanayo miditiinta Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ka dagaalamo gobolka marka la eego Gaarisa, waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalladan. Muuqaaladan ayaa waxaa guud ahaan lagu baahiyey warbaahinta Kenya, iyagoo sheegaya in ciidamadu ay markaasi heleen xog sirdoon oo ku aadan in Al-Shabaab halkaasi ay ku sugnaayeen. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan xubintan laga dilay, sidoo kale agabka ciidan ee laga qabsaday.
Waaya, waa tahay Liban, intayna ka bixin wararka waxaynu eegaynaa war iminkana soo gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka degay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, halkaasi oo la sheegay in berri uu ka furmi doono shirka ay leeyihiin madaxda wadamada ku jira suuqa Bariga Afrika. Soomaaliya waxaa la sheegay in codsigeeda shirkan go'aan looga gaari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo la yeelanayay madaxda wadamadan, isagoo booqanaya wadamo kala duwan oo ku yaala Bariga Afrika, isagoo kala hadlayay sidii loo ansixin lahaa dalabka Soomaaliya ee ku aadan inay ku beerto dalada bulshada Bariga Afrika.
2016-kii ayaa Soomaaliya ay dalbatay inay ku biirto dalladan. Dabcan waxay u badan tahay markaa in go'aan laga gaari doono kulankan, in la aqbali doono codsiga Soomaaliya iyo in kale, inkastoo ilo wareed dhanka diblomaasiyadda aynu helin ay xaqiijinayaan in rajada Soomaaliya ay aad u fiican tahay oo la filayo shirkan in lagu ansixiyo xubinnimada Soomaaliya. Waayahay, wararkaasi iyo wixii kusoo kordhaba waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii wararka Soomaalida. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.